Carruurka saalixaad xalaasha ku dhashay, markaad dhimato hadduu kaa dambeeyo, "Allow hooyaday u dembi dhaaf, allow aabbahay u dembi dhaaf," uu leeyahay, ajaraa lagu qora. Bal aakhira nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam qofka derajaad ah jannada laga dejina oo uusan shaqaysan. Markaasuu leeyahay, "Rabbi ow, derajadan kay iiga timid, ilaa anuu ma shaqaysana?" Markaasaa Rabbi leeyahay, "Carruurkaagiyo kuu soo duceeyey." Soo ma jeedi? Waa carruurkii xalaasha lagu dhalay. Laakiin markaad zina ku dhacdo, waxaa dhacda cunug xaaraana in lagaa beero. Cunug xaaraan Ilaahay agtiisa waa ku maxkamadaysanta. Asaguma kuu soo ducayna? Maya, waa ku soo lacnada, waa ku soo lacnada. Nin shiikhoo joogaa ii sheegay, wuxuu yidhi meel oo maaragtay carruurtan la oqoon waalidkood lagu daryeelo aan nin shiikhuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii mas-uulka ka ah xerada, "Carruurta ii soo shiri, aan muxaadaro u akhriyo, wacdiye." Markaasuu yidhi, waayahe, inta u soo shiri uu yay ku dili un carruurtaas. Waa yaabay. Waxaan idhi, waxay igu dilayaan nin wadaadoo socdoo wacdi u sheegayaan ahay. Kolleyba anu waa kuu sheegay, haddaad dhegaleeda yay ku dilin carruurtaas. Waa yaabay. Waa wax daranoo najaas laga abuuray, mani xaaraanha laga abuuray, mani wasaqo xaaraan ah. Soo ma jeedi? Wuxuu yidhi waa laysku keenay, waa wacdina, Ilaahay ka baqasa. Hal mid ku dhegaysan maayo. Dhagxan boom balaad moodaa meel la soo dhoobay. Saas dhulku faala, mid iligtu garaaca. Wuxuu yidhi, war wuxu maysan banu aadan ahayn. Waa yaabay. Wuxuu yidhi anoo yaabano isla war waxay yihiin, aan waxaan arkay yidhi mid meeshaan soo gurgura oo toorray wata. Waa booday, waa ka tegey wacdi iyo lama arkay, iskaga tegey. Xeradiiyan wuxuu yidhi ku dhex wareeg xeradii. Xeradu xero weyn waayo. Waxaan u tegay mid keligiis meel fadhiya. Waa dul istaagay, ima ogu yidhi. Cunugaas mashquulka maskaxdiisa haysata ma i oga. Dhulkuu faalinaya hu yidhi, dhulkuu saas wax ugu qoraya. Markaasu wuxuu leeyahay yidhi, "Ilaah, aniga maanta Wacala magacayga la yidhaah, gabar haddaan doonto laysiin ma, shirkaddan shaqo ka doontana isiin maydo, ummadda ma dhex istaagi karo, magacaygu waa Wacal, takoor bana, saasna waxaa i yeelay aabbahay iyo hooyaday. Ilaahu waxaan ku weydiistay labadii i dullayday, ummadda iga takoortay, Ilaahu lacnad ku rid," uu leeyahay. "Ilaahu lacnad ku rid," uu leeyahay. Aniga waa dul taagan, xataa may dareemayo cunugaas murugada iyo dhibaatada haysata. Ka war, adaa lagaa beeray, wuu ku lacnada ka tali. Intaad fogtaa la fiirsadaa.